Ciidamada Kenya oo la ogaaday inay Al-Shabaab la wadaagaan xogta ciidanka qalabka sida iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo arrintaasi ka carooday, qaadana tallaabo deg deg ah. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiim oo ku saabsan sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u ogaadeen in ciidanka Kenya ay yihiin basaasan u shaqeynaya ururka Al-Shabaab, islamarkaana xogta ciidanka ay la wadaagayaan Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadal degdega ka soo saaray iyo tallaabo uu qaaday oo si weyn ay ugu rayaaqeen shacabka Soomaaliyeed ee sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa digniin adag ka soo saaray tallaabo ay qaadeen ciidamada Kenya, kuwaasi oo xogta ciidanka qalabka sida ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab la wadaagay ururka Al-Shabaab. Arrintaasi oo noqotay mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay aada uga caroodeen. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo shir jaraa'id ka qabtay furunta hore ee dagaalka gobolka Galgaduud ayaa wacda ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono ciidanka Kenya, islamarkaana ay tahaba sidooda dhanba in dalka laga saaro, isagoo muddo 10 maalmood u qabtay inay dalka uga baxaan ciidamada Kenya, furmahana ay banneeyaan, sidoo kale saanada ciidana ay wataan, maadaama AMISOM ay leedahay ay kaga tagaan xeryaha oo aysan hal xaba ka qaadan karin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka Kenya markii dalka la keenayay ay sacbooli ahaayeen oo aanay wax qoraya wadan, sidoo kale tuutaha ciidanka AMISOM ay kaga tagaan xeryaha ay ku sugan yihiin, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay xeryaha ciidanka ay ciidamada Kenya ka baxayaan ay si toos ula wareegayaan, hubka iyo saanada ciidana lagu wareejinayo ciidanka macawisleyda ee hadda dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab sida weyn uga qayb qaadanaya, una diyaarsan inay shacabka Soomaaliyeed ka difaacaan hagardaamooyinka ay ururka Al-Shabaab ku wadaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay heleen xogta iyo macluumaad la xiriira in markaasi ururka Al-Shabaab ay heleen xog ku aadan ciidanka qalabka sida, iyadoo markaasi arrintaas ay noqotay mid si weyn shacabka Soomaaliyeed uga caroodeen, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay tallaabo ka qaadeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan 11 sano kadib. Gaadiidkii ciidanka xoogga dalka oo gelbinaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Beledweyne, waxa ayna ku gaareen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga gudoomiya Jeyte waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro iyo odayaal dhaqan, waxaana sooliweynster loogu sameeyey magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, arrintaasi oo muujinaysa sida ururka Al-Shabaab dagaalkan loogu jebiyey, isla markaana ay kooxdu quus u taagan tahay, iyadoo ay markaasi ay muujinayso tallaabadaasi mid si weyn u dhaawacday jiritaanka ururka Al-Shabaab iyo qorshahoodii ku aadanaa dulleysiga ciidanka qalabka sida ay ku haayeen. Sidoo kale dhowr deegaan ayaa ururka Al-Shabaab laga xoreeyey, iyadoo arrintani ay muujinayso sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u guuleysteen. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo go-aansada inay iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay goobihii argagixisada lagala wareegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee bariga gobolka Galgaduud. Goobaha lagala wareegay oo ay ka muuqdaan godadkii ay ku dhumaalaysanayeen iyo barkadihii ay xoogga uga qaateen dadka shacabka, waxaa hadda si buuxda gacanta uga haya ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo markaasi iyagoo howlgalladan iyo gulubka ururka Al-Shabaab lagu ciribtirayo horboodayay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bannaanka keenay xogta qarsoon ee ururka Al-Shabaab ee la xiriirta markaasi sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda diyaar ugu yihiin inay ururka Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada kala duwan ee dalka.
Sheekariya xogaan qaybta fadlan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegaya isma dhaafnay, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.